Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi sheekh.
Adiga asxaabta horta salaamtii.
Ahlan wasahlan.
Maalinta dhaweydaan sheekadii aan duubnay aad tagtay Iiraan.
Ha, Iiraan.
Aad tagteen magaaladii Magaceegu muxuu ahaa?
Qum. Qum.
Istaag carabi markay noqoto istaag bay noqonaysaa soo ma?
Qum. Waa qum.
Sheekada Qum waxaad ka sheekaysay inaad masaajid gasheen.
Ha.
Dhagaxa aad riixday miyay ka barakaysan horta?
Dhagaxa dee inuu ma hayo berigii waxba caynkaasa maan samayn. Laakiin dee dhagaxlaaba la yidhahdaa Iiraaniyiinta. Dhagaxlaa la yidhahdaa oo dhagaxaasi fooday saaraan.
Markaa dhagaxa fooday saarayaan mise way is hordhigayaan?
Maya, waa fooda halkaasaad saaraysaa. Halkaasaad saaraysaa.
La'aantii lama tukan karo.
Naa maba yaalaaba waa ku iri waxa weeye waa masaajid bilaa sijaayada ah oo kaleeto bay la mid tahay haddii aadan magaranaysaa dhagaxaasi sidan oo aadan fooda dhigin. Qof kasta oo tukanaya waa inuu dhagaxiisa haysta oo fooda saara.
Waa mushkilad bay hadda dhagaxa ka timaadana waa dilbay.
Ha.
Waaye su-aasha kale weydiin waxay tahay, waxaad noo tilmaamtay ninkii imaamka idin tukanayay.
Ha.
Marka ninkii idin hor taagnaa ee khaysaraanka sitay,
Khaysaraanta sitay. Ha.
Imaamkii idin tukanayay buu ahaa mise nin idin ilaalinayo kalan buu ahaa?
Ha. Maya, labadaba. Imaamku dee isagaana ku soconay amarkiisa. Khaysaraana waa sito, waxaan is iri dadka qofka aan salaada qalda miyaa la karbaashaa?
Mar baa loo garbaashi gaaray malaha.
Khaysaraanta waaba sigtay, mar baa la karbaashi gaaray. Marka khaysaraantaas uu sita, weliba khaysaraanta iskama sito, saa uma haystee, saasuu u ruxaya. Yani waa ul baan sitaay eega weeye macnaheedu, yani waa ul baan haystaa. Oo yani saas marka dee hoos waan eegayay ilaa nin wax war dirayaan ahay, waan eegayay. Marka saasuu u eegayaa, saasuu u eegaya xagga iyo xagga, ilaa safka ilaa safka. Anigu marka saf dambaan ku tukanaya, dee saf bay iga horreeyey. Waxaa laga yaabaa inuu dareemi lahaa dee malaha qofka keliya madow, cid kaleba kuma arka meesha, qofka keliya madow ee meesha ku tukanayeen.
Ninkii ninkii Samson Ninkii Samson ahaa midila socday mise wuu ka haray markaa salaada soo gashay?
Waan marka dukan baal cad baa lahaa. Kuma? John.
Kii Samson, John Simpson.
Johnson lama socon markaasi. Meeluu tegey, waxbuu soo duuduubayay, dad buu wareysanayay, Ingiliis yaqaana loo raadinayay. Laakiin aniga iyo Cabdiwahaab oo ninkii Carabida qaybta Carabida ka socday, labadeeda waa soo isku dhinac tukanaynay.
Marka ninkaas haddaanu Ninkaas haddaanu kuu bixin halis baad geli lahayd.
Isagay hagaayay. Haddaanu ii bixin wax weyn bay waxbay gaadhi lahaa, ya wax weyn bay gaadhi lahaa. Weliba hadday ogaadaan markaa weliba inaan dee aan sunni ahay, oo dee waxaa laga yaabaa inayba ka sii xanaaqeen.
Xanaaqi lahaayeen, badaasaa kasii jirnaan lahayd.
Badkalaa sii geli lahaa Sheekh Khadrow.
Sanadku wuxuu ahaa 2000.
Ya.
2000.
2000, ha, 2000 buu ahaa.
2000 bay ahayd.
Ah. Laakiin dadku, dalku iyo dadkuba waa dad aad u wanaagsan, si fiican kuu soo dhaweynaya. Maxaa ahayd runtii aad u wanaagsan. Ninkii Cabdiwahaab, markii dambeeto waxaan kusoo noqonnay hodheelkii iyo magaaladii. Markaan kusoo noqonnay ayuu waxaa joogay laba gabdhood baa receptionka joogay oo Iiraaniyiina. Marka gabdhaha receptionka jooga iyagu sida dumarka kaleeto dharkii madow wixii ma sitaan ee jiqda ahaa, dhar dee xijaab ah way gashan yihiin, laakiin maxaa ahayd ma wejigooda iyo ma qarsoona iyo caadi bay ahaayeen. Laba hablood oo midna subaxii joogto midna galabtii joogto aad u qurux badan ayay ahaayeen. Marka ninkii Cabdiwahaab baa sheeke ii sheegay, wuxuu yidhi Siciidow, wuxuu yidhi halkan waxaa la marka la joogo iyo Iiraan iyo dhulka shiicadaba waxaad samayn kartaa zawaaj ku meel gaadha muwaqat ah.
Oo waxaa loo yaqaanaa mutcada ay yidhahdaan.
Ha. Marka wuxuu yidhi iminka inagu 10 cashaynu joogaynaa, marka 10-ka casho haddaan doono gabadh baan guursan karayaa, ya wato markaan tagana waanu kala tegaynaa.
Waa siwaajka yidhahdaan mutcada.
Ha. Ha, kamarooyin la yaab leh iyo xitaa markaanu baxno waxyaabaha la yaab leh, markaanu xitaa baxno oo hodheel ka baxno, dad aanan anagu arkayn laakiin si hoos ahaaneed aanu ka ogaanay, dad aanan arkayn oo iska dharcada oo dee iska dadka Iiraaniyiinta ah ayaa i dabagelaya oo meeshaanu tagno iyo meeshaanu marro iyo waxaas oo dhan la socday.
Ayay idin dabagalayaan.
Laakiin meelaha laga codaynayay, goobihii laga codaynayay, xor baanu ahayn oo dee maqan markaan daba socdayna waa laga yaabaa. Baabuur baanu kireysanayn, iyaguna dee baabuur bay nagaga soo daba dhacay. Marka waanu wareysanaynay ardaydii ka shaqaynaysaanu wareysanaynay, dadkii codaynayaanu wareysanaynay, waxaasoo dhan xor baanu ahayn oo dadku dalku mid saa u xidhan muusan ahayn.
Waxaanay social ay ka baahiyaan miidiyahoo kale in wadan xidhan oo jiqa uu yahay markuu qofku tago caburs iyo waxaas ma jiraan.
Ha. Waxa weeye Khadarow, marka ay wariyaashu tagaan waddan kasta ay tegayaan, meelaha ugu xunxun, ugu saqajaansan, ugu wasaqda badan, ugu waxa ugu khariban. Haddaad aragto Iiraan laga hadlaayo, Waxay telefishinka soo saaraan reer galbeedku waxay soo saaraan islaamo gabgaboobay oo wada jiq oo si wada haluulan saa u soconaya ayay soo saaraan. Laakiin waxaa jira dhul wax dad si kale u labisan oo caadi u labisan oo muslina oo xidhan oo wejigu u furan yahay oo caadi u soconaya oo quruxdooda iyo waxooda aad arkayso, rag saraawiil iyo waxaa gashan, waxaasoo dhan baad arkaysaa oo iyaguna jooga.
Inta Inta yara sumcad xumaynta keliya atay soo goostaan.
Iyagu inta sumcadaba socon. Waxaa ku taalla magaalada Tehraan meel buur ka shishaysa, waxaa ku samey waxaa meel biyo dardaraan baa sidaa u socoto, biyo soconaya oo wanaagsan oo qurux badan ee dhagaxa oo beera ah oo beera ku yaaliin. Waxaanan goja in la yidhahdo baan umaleeyaa. Koje waa geedka magaciisii, geed midha cas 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 aad u cas cas oo qurux badan oo macaanka haddaad cunto aadan ka dhargeynin ayaa ku yaalla geedka halkaa ku yaalla. Midhihiisa weli waa xusuustaa. Marka waanu baxnay, baabuurka meel hoosaa dhiganaysaa, waad lugeynaysaa meesha biyaha iyo jidad lugta ah baa jira. Baabuurka meel hoose buurta saa u koraysaa, saa u raacaysa. Marka ay qaboobaha tahay buurta dusheeda oo dhan way wada caddaataa, baraf baa fura. Yani meesha markaad aad bayna mararka qaarkood Waa dhul aad u fiican oo aad u qurux badan.
Marka waa dhul qurux badan macnaheedu.
Weliba waxaa la yidhi haddaad Isfahaan iyo aad tagto, magaalada Isfahaan la yidhahdo.
Maxaan si fiican, si fiican. Culimada xadiiska in badan oo kamid ah ka arkay iyagoo kasoo baxay meelahaas Isfahan Ahi.
Isfahaan soo maaha? Carabtu waxay yidhaahdaan, carabtu waxay ka yidhahdaan laba meelood baa adduunka gabdho ugu qurux badan yihiin: magaalada Isfahaan la yidhahdo Iiraan iyo magaalada la yidhahdo Xalab ee dalka Suuriya ku taalla.
Hay. Kow. Suuriya.
Ya waxaa la yidhahdaa Banaatul Xalab iyo Banaatul Isfahaan.
Iyo banaatu Isfahan.
Ha, marka dee markii mar buu bay igu yiri, dee anigu ninkaasa ka faa'iidaystay, ninkii buu igu yiri Cabdiwahaab wuxuu igu yiri, "War Isfahaan ma tagnaa? Waxay noo qaadanaysaa ilaa 3 saacadood, ma tagnaa?" Waxaan ku yiri, "War nagada safar geli kari mayno intaas oo
Marka sida miidiyaha galbeedku inta badan markay magaalo soo gudbinayaan ama
Ha, marka waxaa quruxda badan, dhulka quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan iyo dadka quruxda badan iyo dadka aqoonta leh iyo waxaasoo dhan lama
ma soo tabiyaan. Waa sida Afrika oo kale. Afrika markay yimaadaan inta liidata unbay qaataan, inta hagaagsan way ka tagaan.
meelaha meelaha kudaafadda ah bay soo qaataan iyo oo dadku barbarayaan, dadku masaakiinta iyo qooshadaa ku jiraan, biyuhu iyo masquulihiisaa u da'ayaan.
Intaas unbay qaataan.
Laakiin daaraha dhaadheer iyo wadooyinka quruxda badan iyo baabuurta iyo weligood sawiri maayaan.
Waxay isleeyihiin haddii aad sawirtaan aad kuwan aragtaan Afrika nooc kale inay tahay dadkii u sawirayaan.
Dadka inta laga dhaadhicinaya Afrika oo kaleeto waa wada caynka.
Waa intaas. Yani maskaxda in loo dilo oo la yidhahdo Afrikii saasaa tihiin dadkii.
Iminka haddii Angola Afrika waa meel sidaasa, dadkeeduna caynkaa yahay, gaajadu saa u hayso, macaluusha u hayso, caafimaad darradu ay hayso, wasakhdaa ku nool.
Haye.
Waa ka meelaha daaraha dhaadheer ee dhowr iyo tobanka dabaq ahin ku yaaliina dee micno male u samayn mayso.
Lama soo saarayo.
Waa adigoo London ama New York soo sawiray oo kale, dadkii micno u samayn mayso. Laakiin waxa ay dadku xiiseynaya eegayaan, Allah ma waxaasa Afrika masaasa waxankaaso. Yani wax war kasta oo la samaynayo, xitaa islaamka marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu xun waxaa la odhanaya islaamku waxa weeye waa dil, waa suicide, waa maxaa ahay toy shabaab, Waxaasoo dhan baa islaamka imagekiisa lagu xumaynaya.
Dhaqamada aan is leeyahay waa waa argagixiso iyo waxaasay ka gudbinayaan. Ay xumeynayaan. Ma imika taa insha Allah waan ka gudbinay maadaama social media soo wada galay.
Ha.
Waxaad moodaa imika intaas aan ka duwanay oo aan ka fogeyn.
Waa ka duwan tahay. Dee beriga hore telefishinada iyo kamarooyinka iyagun baa haysta.
Iyagun baa haystay.
Ha, iyagun baa haysta.
Laakiinse maanta insha Allahu tacala waa ka gudbinay.
Ha, meel walba imika waxaa loo sameeya waxaa wanaagsan waa la arkayaa oo daarta Dahabshiil ka dhisay fooqa ee dhowr iyo tobanka dabaqa oo Xamar ka dhisaayo, meel walba imika dee waa lagu la geenaya oo waa lagu sawiraya.
Dabaqa Xamar ka dhisay. Si fiican. Si fiican. Intaasaan kusoo gabagabeynay barnaamijka. Waa mahadsantahay.
Ay.